Diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag ayaa habeenkii xalay toole soo gabagabowday, iyadoona ay soconaysay muddo 30 cisho ah. Shaqaalihii, gaadiidkii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag ayaa dhammaantood si nabadgelyaha ku soo gaadhay Jaamacadda Sanaag oo xarun u ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka, halkaasi oo saaka xarunta guud ee Hargeysa looga ambabixiyey sanaadiiqdii diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag. Taliyaha qeybta booliiska gobolka oo ugu horreyn halkaasi ka hadlaya ayaa bulshada gobolka Sanaag iyo ciidamada ammaanka ku bogaadiyey muddadii ay diiwaangelintu socotay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa 30kii cashe ay ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah isdiiwaangelintii kaadh qaadashaha muwaadinka codbixiyaha ah, oo ay dhammaan degmooyinka iyo dhulkii ay sanaaduuqda la geeyey iyo shaqaalihii tiimankiskii loo diray iyo ciidamadii ka qayb qaadanayey dhammaantood ba ay si nabadgelyoah kusoo dib ugu soo laabteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada gobolka Sanaag dhammaanteed meel ay joogtaba, goobihii ay tageen shaqaalaha komishinka iyo ciidamadu sida ay ula shaqeeyeen ee nabadgelyada ahayd. Haddii aan nabadgelyada sidaa looga wada shaqaynaa, hawshaasu inooma socotin ama kumaynaan najaxnayn. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo muddadaasi ku sugnaa gobolka Sanaag islamarkaasina dardargelinaya diiwaangelinta, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay direen dhammaanba agabkii diiwaangelinta ee gobolka Sanaag, kaasi oo loo diray xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Maanta waxaanu halkan, maxaan ku dhahay, xalay si nabadgelyaha noogu soo xerooday dhammaanba agabkii iyo shaqaalihii iyo dhammaanba qalabkii diiwaangelinta ee ka socday guud ahaanba gobolka Sanaag. Goob kasta oo ay ka socotay shaqada diiwaangelintu, agabkeeda iyo qalabkeeda iyo shaqaalihii iyo ciidankeegaba si nabadgelyaah ayay uga soo xeroodeen xaruntii guud ee gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo. Ilaahay baa mahadleh. Runtii hawl adag iyo shaqo badan oo lasoo galay muddadii 30ka maalmood ahayd ee hawshaasi socotay, Ilaaha nabadgelyo noogu soo dhammaystiray baa mahadleh. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan kuwa ka howlgalay ee gobolka Sanaag oo hadda madaxdii heer gobol iyo heer degmaba ay hareerahayga joogaan, oo runtii ku mudan, maxaan ku dhahay, inay ka soo baxeen waajibaadkii ay qaadeen ee ummaddooda ay ugu shaqaynayeen, u diiwaangelinayeen, si xaqiiqa ah oo dhaba uga soo baxay, oo wakhtigoodii iyo qabowgii iyo dhaxantii iyo kulaylkii iyo busk siigadii iyo wixii jiray oo dhanba u soo adkaystay oo u soo dibad seexday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leedahay jasaakum Allahu khayr, qarankiina aad u shaqaynayseen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ciidamadii kala duwanaa oo hadda taliyihii qaybta booliiska gobolka Sanaag garabkayga taagan yahay, oo iyaguna iyo ciidamadii kala duwanaa ee militariga iyo booliiska ee iyaguna gobolka ka howlgalay, oo dhammaantoodna iyaguna si xilkasnimo leh oo qarannimo leh u gutay waajibaadkoogii. Iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo. Waxaa Ilaahay mahadiya in qalabkii maanta haddana iminka saakaanu joogno oo bisha ay 27 aynu halkan ka rarayno dhammaanba qalabkii lagu howlgalay, oo hadda u anba bixi doona, maxaan ku dhahday, xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Hargeysa hadda u anba baxaya. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaasi ay sii socdaan, Ilaahay nabadgelyo inuu goobteeda ku gaadhsiiyo bulshada ree, maxaan ku dhahday, gobolka Sanaag dhammaanteedna. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, iskuna diiwaangeliyeen ulana shaqeeyeen ee Komishanka Doorashooyinka Qarankana waan ugu mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.